Maanta macnaha waxaan war ka leenaa dadkii shalay iyo daraato iyo maanta ka horreysay ka hadlay miidiyaha ka hadleen. Maxaa tiri annakoo ah maanta odayaashii degmada Baraawe kuna dhan waxa qabiilada degan Baraawe maantayse wax ka maqneen, meel kastana ka wada hadleen, meel kastana ka hadleen, shir kastana ka sheegi doonaa. Waxaa maanta ka xunnahay ciidamadii ilaalinaya 8 sano garoonkaas lagu dhisay, 8 sano maamulkan amnigiisii wixiisa sugaayey, lagu tilmaamo mooryaan beelid. Waan ka xunnahay inaan maaragta ninkii madaxweynaha ahaa oo Koonfur Galbeed maanta tirsanayo oo asigii maaragta ciidankii shalay soo galbiyey soo dejiyey maanta inuusu ku tilmaamo ciidan beeleed, ciidan mooryaneed uu ku tilmaamo. Annagoo ah odayaashii meesha degmada Baraawe, maanta waxaan ka xunnahay inaas maaragta nologu tilmaamo qabiil. Meeshaan qabiil kama taliyo, maamul dowladda ka taliso, dowladda dhexana ka taliso, dowladda Koonfur Galbeedna ka taliso, ciidanka dowladda Koonfur Galbeedna ka taliyo, ciidan boolis oo nabadgelyo ammaanka sugo oo daraawiish oo dowladda dhexe oo maaragtay aan dowladda Koonfur Galbeed ka taliso ayaa jooga oo deegaanka u dhashay. Maaha ciidamo macnaha maanta la keenay ama 80 nin oo la keenay amniga ma ka sugaa, mana sugi doonaa, mana sugaa. Madaxweyne Cabdicasiis waxaan u sheegaynaa haddii hadalkaasuu yidhi tacsiye ha ka bixiyo oo marta raaligelin ha ka bixiyo, warkaas inuu ka noqdo ayaan ugu baahannahay maanta. Anukoo odayaashii beelaha oo degmada Baraawe ah, maxaatirida ah, waxaan ka rabnaa inaas maaragtay warkaas isu yidhi Cabdicasiis ha ka noqdo si dhaqsiha fuuto, hadalkaasna ha ka noqdo. Haddiise maaragtay nin sharaf leh madaxweyne ah oo isu yaho, warkaas inuu isku noqdo waa waajib. Midda labaad waxaan ula hadlaa anugu sheegayaa odayaashii baarlamaankii ka hadlay dowladda dhexe ama Koonfur Galbeed ha noqdaane oo hadleen, kelmadda ay ku hadleen waa kelmad aad loo yeeqsado oo aad u xun oo degmada aad u dhibay, degmada Baraawe aad u dhibaanahay. Anigoo ah maanta warkaas waxaan u sheegayaa maamulka dowladda dhexe, dowladda Koonfur Galbeed, intaba waxaan ka codsanaa hadalkaas inay jawaab ka soo baxeen si dhaqsi hafadood jawaab ay ka soo baxyaan. Anigoo odayaashii beesha oo maxaa tiri ah maanta waxaan ka rabnaa inay si dhaqsiya fudud warkaas jawaabteeda ina siiyaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 daqiiqo iyo 200 fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.